Idinkaa u talin jiray, idinkay taladu idin ag taallay, idinkaa dadkan indha u ahaa. Markii taladii idinka wareegtay waa taasoo Soomaalina waa isqabteen, dhexdiinniina waad isqabateen.
Jabhadaha ku sugan buuraha Gacan Libaax ee maalmihii u dambeeyey ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ayaa waxa ay ku baaqeen amaba ay ku dhawaaqeen inay geli doonaan magaalada Hargeysa. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa waxa uu sheegay ciidamada beelaha Garxajis ee ku sugan gudaha Gooja Cadde inay siin doonaan waqti iyo weliba waddo ay ku baxaan, maadaama ay yihiin dad dulmi iska dulqaadaya. Soomaaliya waxaa ka soconayo duqeymaha ba'an kuwaasi oo loo geysanayo ururka Al-Shabaab. Guud ahaan arrimahaasi ayaynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, iyadoo barnaamijka uusan ka marnayn dhaarintii maanta la dhaariyey hogaanka ugu sarreeyo SSC Khaatumo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Barnaamijkan ayaa waxaa igala qaybgeli doono saaxiibkay Gooni oo inta badan nooga baratay in arrimahaas uu inala falanqeeyo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno jabhaddii uu hogaaminayay oo Fureen, waxa uu ku baaqay amaba ku dhawaaqay inuu qabsan doono Hargeysa, islamarkaana dhaqdhaqaaqi ciidan ay bilaabeen, ciidamo xaggooda u goostayna ay soo baxayso.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Jabhadda Garxajis waxaa waaye berihii lasoo dhaafay howlgal aada u weyn ay jireen, dhowr magaalo ayay qabsadeen. Marka marba marka dambeysa waxaa sii kordhayay guulaha isdabajooga ay gaarayaan. Hadda waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin meesha lagu magacaabo Hargeysa, oo ah xarunta oo Muuse Biixi Cabdi uu ka arrimiyo, ayagoo ugu dambeynna ku baaqay inaysan dib dambe usugi doonin. Wararkuna waxay sheegayaan inay ayagu afkooda ka sheegeen inay dhowr iyo 20 kilomitr u jiraan magaalada maxaa la yidhahdaa Hargeysa, islamarkaana ay geli doonaan. Marka Muuse ciidamo ayuu soo diray oo ciidamada RRU da la yidhaahdo, kuwaas oo markaasi markay meesha tageen Gacan Libaax meel u dhow ay kala qaybsameen. Ugu dambeyntiina qayb ka mid ay ku biirtay dhankan iyo ciidamada Gacan Libaax jooga oo uu ka mid yahay sarkaal sare oo kasoo jeeda beesha Garxajis.
Garxajis waxaan leeyahay taladii Isaaq ee aad odagu u ahaydeen beri baa waxaa la yidhi Islaam baa taladii reerku marka uu jiilaalku soo galo reerku waa tashadaa sidii jiilaalkaa loo moodi lahaa, qorshe looga samaysan lahaa, odaygaa wax diyaariya.
16 nin ayaa ku biirtay oo ciidamada RRU ka mid ah. Ugu dambeyntii marka taas waxay u keentay nimankan la yidhaahdo ciidamada Gacan Libaax ku sugan ee Dulmidiid la baxay. Ugu dambeyn waxay guul u horseeday in arrintaasi ay wax weyn u arkaan, waxaana wasiir Kaahin uu amray in laga baxo magaalooyinka macnaha ay ku soo wajahayn ciidamadan, maadaama dagaal laga baqayo, iyadoo dadka deegaanka ay soo dhaweynayaan, cuntona u sii karinayaan, kadibna jabhadda gacmo furan ku soo dhaweynaya.
Islaan carruurteedu kacday yaa odaygii talada ku qabsatay. Haddaa dumarku waa iga raalli ahada. Waxay tidhi sanad walba maadaa talinaya, sanadkan aniga mooyaane cid kaloo talinaysaa ma jirto. Waa yahay, taladii waa kuu daay.
Wasiir Kaahin marka wuxuu sheegay waa in laga baxaa meesha la Cadcadley oo meesha la isku haysta Cadaadley, oo ugu dambeyn shalay iyo maantaba ay dagaal uu ka socday, ugu dambeyntiina ay qabsadeen maanta.
Awrkii reerkuba raran jiray bay tidhi ee wiilasheedii ii soo qabto halkan iigu gowraca. Jeerina waa ka goosatay, intii kalena hararay saaratay.
Wuxuu sheegay inaan xabad laga ridin, wixii hadda ka dambeeyo loo baneeyo meeshay rabaan ha galaan.
Maalin kadib mise waa soo urayaaba awrkii. Markaasay odayga ku tidhi, ee maxaa soo uraya?
Marka waxaa umalaysaa dee wasiir Kaahin inuu quustay laftirkiisa oo leeyahay yaa lala dagaalama nimanka, marba hadday arrintaas soconeyn isaga baxa arrinta.
Markaasuu ku yidhi taladaadii baa soo uraysa, taladii jeegaantaa soo uraysee Garxajisow sidaad u badbaadin lahaydeen reer Sheekh Isaaq waa laydinka fadhiya.
Marka guul ay ku dhowdahay, waxaa laga yaabaa inay maalmaha soo socda Hargeysa dagaal ku dhex maro.
Waa mahadsan tahay. Waan arki doonaa sida ay ku dhoweyna jabhadda SSC inay la fureen hadal ay la furto Muuse Biixi Cabdi oo ay dhaheen xilligan ninkan waqtigiisi waa ka dhamaaday, wax lagala hadlana ma lahan Faroole.
Idinkaa u talin jiray, idinkay taladu idin ag taallay, idinkaa dadkan indha u ahaa. Markii taladii idinka wareegtay waa taasoo Soomaalina waa isqabteen, dhexdiinniina waad isqabateen.
Bal aan ka tagna halkaa iyo SSC aynu tagno iyadana Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay siin doonaan waddo ay ku baxaan ciidamada beelaha Garxajis, kuwaasi oo dulmi badan tirsanaya islamarkaasna u goosanaya dhankaasi buuraha Gacan Libaax.
Waannu soo dhowaynaynaa halgankan iyo sixiddan aad u kacdeen, waannu idinku taageersannahay. Walaalahayoo wanaagsan ee annaga dan baa noogu jirta.
Mar kale iyo
Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku baaqay in hadda wixii ka dambeeya ciidamada Garxajis ee ku sugan Gooja Cadde aan la dulmin doonin, wadana loo furi doono hadday ku laabanayaan deegaanadii ay ka soo jeedeen, islamarkaana iska xoreeyaan maamulka Muuse Biixi uu hogaamiye rajiimka qaldan, islamarkaana ku soo duulay dadka deegaanka.
Halgankaa waa soo dhowaynaynaa, waa halgan xaqa, waa halgan sugan, waa halgan Soomaaliba lagu badbaadinayo. Ma aha oo keliya reer Sheekh Isaaqe, Soomaaliba lagu badbaadinayo. Walaalkaa hadduu dhibkiisa kaa haysta wanaag buu kuu geystay.
Wuxuu sheegay Garaad Jaamac in wado kasta ay noqoto inay u furi doonaan, caawin kasta ay u baahdaan ay ka caawin doonaan sidai ugu laaban lahayn deegaanadii ay ka soo jeedeen, maadaama uu sheegay dad halgan ku jira inay yihiin.
Waxaanu leenahay wiilashiinnana waddada waa u furan tahay, kuwa kalena saasoo kale. Waana hambalyaynaynaa hawsha iyo halganka la wadaad iyo aad baanu hambalyaynaynaa.
Wuxuu sheegay in halganka ay yaqaanaan qaabka uu yahay, maadaama dhib badan ay ku soo mareen muddo fara badan oo 7 bilood 8 bilood ku dhowna ay la dagaalameen ciidamada Somaliland. Marka gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa, hadday hiil iyo garab nooga baahdaanna waan garab taaganaha, ayuu yiri Garaad Jaamac, taasoo markaasi dhiirigelinayso jabhadda Garxajis ee ku sugan Gooja Cadde, iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay isqabqabsi xagga maxaa la yihahdaa maamulka ama xagga howlgalka ah uu ka jiray Gooja Cadde gudaheeda, iyadoo wararku ay sheegeen in ciidamada ku sugan Gooja Cadde ay laba u kala qabsan yihiin, islamarkaana hubka in la isku rido keliya ay dhiman tahay. Saraakiisha ayaa laba u kala qabsamay, Garxajis iyo Jeegaanta ay u kala qabsameen. Marba mar ka dambeysana waa la isku hanjabaa oo indhaha ayaa faraha laiska geliyaa. Wararkuna waxay sheegayaan inay Gooja Cadde ay tahay meel macnaha aan heshiis lagu wada joogin, oo xataa raashinka aan la isku aaminin, oo ciidamada raashinka loo keeno xataa ee taasi ay dhib ay ka dareemayaan, maadaama ay ka baqayaan in raashinka loo sameeyo. Saraakiisha qaarna ay diideen inay cunaan.
Wixii laga keenay. Wararka qaar waxay sheegayaan in magaalada Laascaanood looga qaado saraakiisha qayb ka mid ah, maxaa la yidhaha, cunno oo looga soo gado, kadibna halkaas loo geeyo oo dad ay usoo darsadeen oo shacaba xiriirna ay la sameeyeen reer Laascaanood ay u sheegeen inaysan aamini karin nimanka la yidhahdo ciidamada Somaliland cuntada ay u keenayaan, maadaama laga baqay in saraakiisha la dilo. Arrintaas xataa heerkaasay gaartay oo labada ciidan meel xun ay kala marayaan, inay kala tegi doonaanna way u egtahay, Cukaasho.
Gudoomiyaha guddiga fulinta ee ACC Khaatumo maanta si toos ayaa loo dhaariyey, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sidoo kale maanta tillaabadii ugu horreeyay waxa uu ka qaaday inuu yidhi dadka aan ognahay ee ku sugan Laascaanood ee jawaasiista ah waynu soo qabqaban doonaa.
Waa sax, ninkan waa Cabdiqaadir Firdhiye, waa la dhaariyay maanta, waana hogaanka cusub ee SSC Khaatumo 2da sano soo socoto, waana wuxuu ka dhigan yahay madaxweyne inuu yahay, islamarkaana maamuli doono deegaanada SSC. Wuxuu sheegay in jawaasiis badan oo kasoo jeeda Somaliland iyo kuwo kale oo Somaliland aan u dhalan oo la shaqeeya inay jiraan, ugu dambeynna howlgal lagu sameyn doono. Booliiskana wuxuu u baaqay inay howlgal 24 saacadood oo joogto ah ay ka sameeyaan magaalada Laascaanood meelaha ku dhow, dadka jaajuusiinta u ah ciidamada Somaliland ay soo qabqabtaan, taasoo markaasi ciidamadu ay ku dhaqaaqeen. Taliya Gowrac ayaa howlgalkiiba bilaabay isla xalayba, kaasoo islamarkaana howlgalkii xalay maantaba waday, la sheegaya in dhowr iyo 20 qof lasoo qabtay oo baaritaan ay ku socoto. Marka wuu og yahay madaxweynaha cusub in arrintaasi ay jirto, dad maxaa la yihahdaa jawaasiis oo labada dhinacba markaasi wax u kala gudbiyo inay ku jiraan Laascanood, marna shacab iska dhigayo, marna dad Oromo ah oo markaasi dad deegaan iska dhigayo masaakiin ah ayaa markaasi labada dhinac hawsha kala wado. Waxa shaqeynayana waa lacagtii Muuse Biixi usoo adeegsaday in garaadada SSC iyo dadka deegaanka lagu kala furfuro si markaasi halgankooda u fashilmo. Laakiin ugu dambeyntii 7 bilood oo dhiig iyo dhimasho iyo dhaawac ah iyo qax iyo barakac ah, ugu dambeyn way gaareen guushoodii. Hadafkii ay ka lahaayeen waxay ahayd in Khaatumo State oo madax banaan lagu dhawaaqo. Arrintaasna way ka dhabeeyeen, Cukaashow. Waxaan u malaysaa in SSC go'aan cad ay ka qaateen inay maamulka Muuse Biixi ay u gooyaan oo ay banaanka ka noqdaan. Haddana tii oo kaleeto beesha Garxajis ayaa ku jirto, lagana yaabo in halganka maxaa la yidhaha sida reer Laascaanood u gaareen oo kale u gaari doonaan, iyadoo haddana ay jirto qolo kale oo looga dhawaaqay gobolka Awdal.
Aad baad umahadsan tahay. Jabhadaasi maanta lagu dhawaaqay barnaamijkeena kale ayaynu si toos ah ugu falanqeyn doonaa haddii eeba yidhaahdo. Bal aan tagna dhankaas iyo koonfur iyo weliba duqeymaha ba-an oo loo geystay ururka Al-Shabaab, halkaasi oo weliba maalmihii u dambeeyay isu gacan saarayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa firxadka ee ururka aan dhehe Al-Shabaab.
Cukaashow, waxaa u malaysaa in dagaalka wejiga labaad ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sugnaa Dhuusamareeb una bilaabay ayaa u malaysaa, kadib maanta duqeyn aada u ba'an lala beegsaday magaalada Galhareeri oo ah magaalo qadiimi ah, islamarkaana ay degto beesha Mursade. Waxaa duqeyn loogu geystay saddex xarumood oo kale ah geeraj iyo xarun caafimaad iyo xarun hubka lagu keydiyo. Saddexdaba Al-Shabaab ayaa ku sugnaay, bara control ayayna ku lahaayeen. Dadka deegaanku waxay sheegeen in saddexdaba la burburiyey oo hubkii xataa saas lagu burburiyey oo dhibaato weyn Shabaabku ay kasoo gaartay, rag badan oo saraakiil ah oo caanana ay halkaas ay ku dhinteen. Arrinta marka waxay keenaysaa in wejiga labaad ee dagaalka saas uu ku hirgalay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu ku sugan yahay Dhuusamareeb, asagoo maanta qaabilay dadka deegaanka ee kasoo jeeda gobolada Galguduud dhammaantood, uguna baaqay inay dagaal ka qayb qaataan. Odayaasha iyo xildhibaanada iyo dadka gebi ahaanba howlgalka ku shaqada leh ayuu la kulmay. Wasiirada maxaa la yidhahda dowladda federal Soomaaliya iyo wasiir heer gobol maamul goboleed ayuu si toos u shir guddoomiyey asaga iyo Qorqor, waxayna go'aan ku gaareen in maalmaha soo socdo la iska xoreeyo. Howlgalkaas iyo duqeyntaasna waxay ka dhaceen Galhareeri, waana bilowga dagaalka, ayadoo hadda shacabku ay bilaabeen inay ka qaxaan magaalada Galhareeri, waana magaalo muhiim ah oo istaraatiiji ah. Midda labaad ee ku xigtana waa laba degmo keliya ayay ka haystaan Galguduud, waana Galhareeri iyo degmada la yiraahdo Ceelbuur oo magaalada qadiimiga ah waqtiga Talyaaniga ee gumaystiya ee saldhigga u ahayd. Labadaas marka haddii laga saaro ururka Al-Shabaab way soo afjarmi doonaan, laakiin waxaa jiro magaalooyin kale oo dhexda ku jiro sida Jacar iyo Bargaan iyo Cosweyne ilaa iyo maxaa la yidhahda Darri Towfiiq, dhulkaas oo dhan dhexda ayuu ku jiraa, waana dhulka udhexeeya Ceelbuur iyo Galhareeri. Waana laga yaabaa muddo kooban oo 2 isbuuc ama hal isbuuc gudaheeda in lagu soo afjari doono ninkii la yidhahdo Cukaasho.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afeynaa barnaamijkan aan ku dulmeerina xaalihii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo geyiga Soomaalida. Muuqaalka sheergaa sabtinana la wadaag.